Zinadu waa kabaa'ir dembiyada Ilaahay laga galo kuwooda ugu waaweynay ka mid tahay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqrabu alzina inahu kaana faaxisha wa saa'a sabiila. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamay xataa ha isugu dhowaanin buuri, xataa ha isugu dhowaanin. Dhowaanshaha zinada waxaa ka mid ah annadaru ila almuxaram, haweeney ajnebi kaa inaad fiiriso. Haddaad fiiriso qurbu zinaad ku dhacday, zinadii aad u dhowaatay. Waxaa ka mid ah lamsiga, taabashadaa ka mid ah, waa zinada dhowaashadeedii. Nabigu sala allahu calayhi wasalam zinada anwaac ayuu u qeybiyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alcaynu tazni, ishu waa zinaysataa, wa zinaaha annadaru, zinadeeduna waxa weeye haweeney ajnebi ka ah inuu qofku uu fiiriyo, ama haweeneydii nin ajnebi ka ah inay fiiriso, ishuu ka zinaystay. Walyaddu tazni, gacantuna way zinaysataa huu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa zinaaha albatshu, gacanta zinadeedana haweeney ajnebi ka ah ama gabadhii nin ajnebi ka ah inay jirkiisii ay taabato, oo gacantuu qofkaasi ka zinaystay, gacantii ayuu ka zinaystay. Waalfarju yusadiqu daalik ow yukadibuh, farjigaa marka rumaynaya zinadii weyneed gelaya oo rumaynaya ama isagaa beeninaya. Marka waxaa weeye zinada anwaacdaasay u qaybsamayo, haweenka ajnebigaa la fiirinayo nafteeda waa qeyb zinada ka mid ah uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Taabashada haweeney ka ajnebiga aad taabanayso waa qeyb zinada ka mid uu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam. Tii weyneedna haddaad ku dhacdana dee waa kabaa'irtii ugu waaweyneed, dembiyada kuwii ugu waaweynaa. Qofka zaaniga ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alaakhira uu ku ciqaabo waxaa ka mid ah cumri degdega, cumri degdega ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in isaguna kamaa tadiinu tudaan, siduu isaguna u sinaystay in Ilaahay ku ciqaabayo ahalkiisa, mid kaloo shaydaan in Ilaahay isagana uu qoorta u geliyo oo ahalkiisa laga sinaysto asagana. Hadduu haweeney la qabo uu ka sinaysto, isagana xaaskiisa in laga sinaysanayo. Gabar hadduu ka sinaysto la dhalay, isagana gabadhiisii in laga sinaysanayo. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmo. Cuquubaadka yacni lagu ciqaabayo adduunyada ayay ka mid tahay. Walidaalika waxau yidhi nin shaacira: ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami. Ina azinaa daynun, wuxuu yidhi zinadu daynay kugu tahay, fain aqradtahu, haddaad qof amaahiso, kaana alwafaau min ahli beytika faclami, waxaad ogaataa aalu beytkaaga in deynka laga jari doono, deynka laga jari doono. Ogow, laazim waxaa waaye qofka hadduuba zaani yahay, isagana adduunyada waxyaalaha uu ku ciqaabayo waxaa ka mid ah in asagana ahalkiisii iyo qoyskiisii sidaasoo kale loo fadaraynayo. Gabdhaha kale siduu u fadareeyey oo cirdigoodii iyo uu ugu tuntay oo akhlaaqdoodii iyo mustaqbalkoodii uu u baabi'iyey, sidaasoo kale asagana gabdhihiisa in loo gelayo. Ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami, ahlu beytkaaga ayaa laga jaray. Waxaa Imaamu Albazaar kitaabkiisa musnadka uu ku wariyey: wa ina furuuja azunaati latu'dii ahla annaari binatni riixihaa, inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa ina furuuja azunaati, kuwa sinaysta cawradooda, latu'dii ahla annaar binatni riixihaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ahlu naarkaa ku dhibtoonaya qarmuunka farjigooda malaxda iyo dhiigga ka qulqulaya, dadkii kaleoo dembiyada kala galay oon zinada gelin oo ahlu naarka ahaa sankay ka qabsadaan oo waxay leeyihiin: Rabbiyow, waxani maxay tahay soo karaya, waxa naarta nagu dhibay oo cuquubadii iyo cadaabkiina haystaba nooga darnaaday muxuu yahay? Markaasa waxaa la leeyahay waa furuuju zunaat, waa dadkii zinaystay cawradoodii malaxda iyo dheecaanka ka shubmaya way qarmuunka ad arkaysaan. Marka waa cuquubada khaaska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana uu ku ciqaabayo, adduunyadana in cumri deg deg lagu rido, amraad iyo xanuunno aan la garanayn ayaa Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Xanuunkan hadda adduunku uu daawo ula yahay la yidhaaho addaacuun almucaasir, daacuunka casriga oo loo yaqaano aidiska loo yaqaano, inta badan 95% wuxuu ka dhashaa Zinaduu ka dhashaa. Way dhici kartaa asbaab kale inuu qofku u qaado, oo maalan qof yacni xanuunkan qabayoo viruskan qabay in maaragtay maqas uu ku jartayoo yacni dhididkiisa ama dhiiggiisa uu maqaska taabtay in asagana loogu jaro. Way dhici kartaa haddii Ilaahay u qadaro, laakiin taasina waxay ku xihan tahay maqaadiir Ilaahay, in Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Way dhici kartaa haweeneydii yacni markay umulayso maqas lagu jaray haweeney kale oo xanuunkan aidiska qabta, in iyadoo beri ah oon sinaysan oo waxyaalaha aan shaqo ku lahayn in si khalada maqaskan iyadana loogu jaro, dhiiggii iyo dheecaankii isagoon laga gubin oo jeermiskii aan laga dilin in iyadana lagu jaro, sidaa ay ku qaado. Waa suurtagal, waxyaalo naadira taasoo kale aidisku uu ku dhici kara, laakiin 95% wuxuu ku dhacaa dadka xaaraamta, yacni galmada xaaraanka sameeya oo cumrigooda Ilaahay ku dedejinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alaakhira noloshoodii uu ku ihaanaynayo adduunyada. Soomaalida hadda dembiyada ku yar ayay ka mid ahayd zinadu xilligii hore. Soomaalidu waa isdhici jirtay, yacni waa islayn jirtay, dhiigga waa daadin jirtay, laakiin jariimadan iyo daahiradan zinadu way ku yaraan jirtay, aaday ugu yaraan jirtay. Laakiin wakhtiyadan dambe markii uu soo kordheen filimadan iyo Facebookga iyo waxyaalaha internetka dhallinyaradu ay isweydaarsanayaan, oo haweenkii iyo raggii oo ficil wixii samaynayaba dhallinyaradii ay fiirsanayaan, markay ku ta'aureen oo ay ku saamoobeen ficilkii oo kale inay samaynayaan ayaa shaydaankii u qurxiyey. Taasi marka waxaa ka dhalatay waddankii xanuunkan aidiska inuu nisbaba hadda ku yeesho, percentage inuu ku yeesho, oo la yidhaha boqolkiiba Soomaaliya imisaa viruskaas ka xambaarsan. Saasaa hadda percentage u yeeshay, yani nisbuu yeeshay. Ewel lagama oqoon jirinba. Nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiska Ibnu Maajah uu warinayo wuxuu ku yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim ataacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haddii qola faaxishada iyo zinadu ay ka daahirto, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa xanuunno awowayaashood aysan garanayn. Awowayaashii hore xanuunno aan ku dhicin jirinoo weligeed awowayaashood aysan maqlin ayaa Ilaahay ku ebteleeyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkay hadda maaragtaa yacni in dadkii la xanaanaynayo oo Soomaalidii qaybo ka mida xanuunkan intuu ku faafay galmadan xaaraamta, 90%na wuxuu ku yimaadaa zinadana uu ku yimaadaa. Ilaahayna wuxuu ku ebtelayaa subxaanahu wa tacaala kuwa xaaraanta iyo intihaakul xurumaad samaynaya ayaa lagu ebtelaya. Waxaa kaloo qeyb ka mid a waxyaalaha zinada faafinaya waxyaalahan dhallinyaradu ay isku tuurayaan waa xaaraan. Dhallinyaradu waxyaalahay isku tuurayaan oo Facebooka la isugu tuurayo ama yani shabakaat alcankabuutiya waxyaalahan loo yaqaano la isugu tuurayo waa qeyb zinada ka mid a. Haweeney yacni maalan yani wixii samaynaysa ama qaawan, haddii qof aada u tuurtid, dembigii iyo fidnadii qofkani uu ku fidnoobo adigaa laguu qori, isagana waa loo qori goonidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Fi dunya walaakhira. Yuxibuunu Ilaahay ka cabiro kuwa jecel faaxishada iyo zinadu inay ku faafto. Yacni iyagii ma aysan zinaysan, laakiin way jecel yihiin zinadii inay mujtamaca ku faafto ayay jecel yihiin. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Adduunyadana Ilahay wuu ku ciqaabay, aakhirana Ilahay wuu ku ciqaabay. Marka haddaad aragtid haweeney qaawan ama nin qaawan aad aragtid waxyaalaha faaxishada samaynaya, layg ha saarin. Haddaad layg saarto zinadii aad faafis. Ha sheergarayn. Haddaad sheergarayso ama layg aad saarto zinadii aad faafis. Waxaadna soo geli aayadda Ilahay uu leeyahay jala jalaaluhu: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel faaxishadu inay faafto. Leanna waad faafinay, imise qof aad u tuuri faaxishadii aad faafinayso. Marka waxaa weeye bahashani waa cuquubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alaakhira Ilaahay uu ka daahirinayo mujtamacii ay ku dhex faafto. Xaddu zani almuxsani, haadaa midkani xaddu zani almuxsan. Qiso yar waxaan rabay runtii kitaabkan dhexdiisa, kitaabkan intii aan waday, kitaabkan hadda inoo socda intaan waday, haweeney markaan casharka ka baxay ayaa galab halkaa ii istaagtay. Haweeneydii ninaa la socda, Yani aniga weligay ma isdhehayn Soomaalida waxaasoo kalea ka dhex dhacay. Ninaa la socda haweeneyda. Ninkan marka waxay leedahay, bal sheekhow inuu iga furan yahay iyo in kale bal inoo fiiri sharciga, inuu iga furan yahay in kale sharciga inoo fiiri. Muxuu sameeyaan? Waxay tidhi ninkan markii hore wuxuu fiirsan jiray filimada iyo haweenka iyo ragga qaaqaawan oo faaxishada iyo zinada samaynaya. Waa ninkaygii intaasaan uga digay, waxaan saameynay kugu yeelanaya, akhlaaqdaaday bedelaya, diintaaday dhaawacaya, sharafkaagay dhaawacaya, waxaan iska jooji, waa iga diiday. Markii dambe waxay tidhi ninkii waa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday gabar isagu uu dhalay ayaan idhihi tiri, aabbo u qubee, aabbo u qubee, waa xanuunsan yahay. Markii gabadhii aabbo u qubee aan idhi, gabadhii wax ka dayey tiri, walciyaadu billaah, waa aabbe. Casharka markaan ka baxay gabadha halkaa ii istaagtay, gabadhii wax ka dayey tiri. Gabadhii ma aysan sheeginay tiri, waa iska aamustay, waa ka cabsatay. Mar kale, mar kale, mar afraad ilaa mar shanaadoo sidii oo kale uu ku sameeyey. Marka bal inaan ka furanahay iyo in kale, kan rajo igama jirtee, bal sharciga ii fiiriyay tiri. Marka waxyaalaha cajaa'ibta leh, qaraa'ibta ah, weliga isma lahayn cumrigeyga Soomaaliya iyo waxaasoo kale ay ka dhacayaan. Waa aabbe gabadhiisii wax ka dayay, qofaa ii sheegtana ma dhahayo, iyagii oo isdacweynaya aniga ii yimid, toos iigu yimid. Marka waxaa weeye waxyaalahan yacni qalabkan shabakaatul cankabuutiya iyo Facebooka iyo waxyaalahan la faafinayo, akhlaaqdii mujtamaca way dileen, mujtamaca akhlaaqdiisii way dileen, way baabi'iyeen.